Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee xarunta gobolka Saaxil, Marwo Roode Axmed Yaasiin, oo maanta shir jaraa'id ku qabatay xafiiska uu xisbigaasi ku leeyahay magaalada Berbera, ayaa ka hadashay shaqaaqa habeenkii xalay ahaa ka dhacday magaalada Berbera, taasi oo geysatay dhimasho iyo dhaawacba. Waxaana Marwo Roode Axmed Yaasiin ay arrimahaasi dusha uga tuurtay xukuumadda Somaliland. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysana waxaa ka mid ahaa hadalladeedii sidan.
Shalay gelinkii dambe fiidadkii mashaqooyinkii ahaa dhacdooyinka loogu talagalay inay gobolka Saaxil iyo degmada Berbera ay ka dhacaan, oo ah shirqoolo hore loogu guuleysan waayey in lagu dilo xildhibaanka golaha baarlamaanka ee Maxamed Faarax Qabile, kaasoo hore loogu qorsheeyey in dil xukuumaddu u qorshaysay inay dil ku dilaan, loona saaray cid oo ay ku qaateen ciddaasi inay fuliyaan dilkaasi. Tii markii laga soo waaday ee ay xukuumaddu waxba ka qaban weyday, lana arkay in la dambabasaya arrintaasi, ayaa arrintii hore ee fuli weyday weli waxaa la daba socdaa oo lala yimi arrintii in laga fuliyo haddana gobolka Saaxil, degmada Berbera. Waxaa shalay ka dhacay halkaasi dil ay ku dhimatay gabadh iyo dhaawac lagu dhaawacay xildhibaanka inankiisa Sacad, kaasoo uu geystay ninkii maalintii hore xildhibaanka ku toogtay Hargeysa, oo uu kula jiraan raggii maalintii hore falka kula jiray, wasiirkii amniga ee maalintii hore falkaa ku jiray iyo kuwii kale ee ay qaar gobolka yihiin, oo ay iminkana isa soo dul istaagayaan baroblanka iyo dhaawaca, iyaga oo shirqoolkaa maleegan inta halkan la isku xeraystay layidhi waxaa la qaybsanayaa ergooyin. Waxaan ognahay oon leenahay cidda arrintaa ka dambaysay oo dhanna waa rag tirsan oo la og yahay, haddana dadka dul marmaraya oo lagu eeganayo, dadka waxu geysteenna ay og yihiin. Uu watana gaadhigii wasiirka amniga uu wato ninkii maalinta horena dilka ku guulaysan waayey inuu maanta dilkii labaad fuliyo oo gaadhigii wasiirka ku fuliyo, hubaysan yahay. Siyaasaddu ma dadkaaga soo laybaa ayaa siyaasada inuu inan yaroo geeloodii ka yimi adiga kuu soo diro xildhibaankaagii qaran oo ku yidhaaho soo dilo, soo dil, oo maxay ahayd tolay gurigaagii soo gubo, soo ma taasaa siyaasada oo kuraasi ugu fadhidaano aad dadku idiin si ay Berbere dadkeedu isaga hor yimaadaan. Halkana dadka Berbere degani waa dad aad aad aada uga foojigan xukuumadda Kulmiye waxa ay ka wado Berbera. Kulmiyana dee dadka iyo caalamka iyo xusbiyada mucaaradkiiba waxay arkayaan inuu Kulmiye yahay bahalagaleen, Kulmiye inuu yahay bahalagaleen, oo marka wax la dilayo ama mishina la fulinayo ama wax la boobayo loodhayo shir Kulmiyaa halkan lagu qabanayo, oo qofkii waashaabo Kulmiye gelayo, oo kii xusbigiisa ka cararaa Kulmiye gelayo, sidaa u dul meeraysanayo oo uu weyraxayo, oo weyraxa lala soo doonanayo Berbere iyo lala soo doonanayo maxay ahayd tolay iyo deegaanka Saaxil.
Arrimaha wasiirka amniga arrimaha gudaha, ma arrintan iminkana tii unbay daba socotaa salka ku haysa ayaad leedahay?
Waa tiibay daba socotaa, caddaynu ma baahna, waa taa cad. Maxay u sheegi maantana ummadda? Way caddahay oo waa taa cad. Gaadhigiisi baa lagu jajabiyi watay, isku halayn buu waxu dilayey, xabadii horuu fulaynima riday oo waxba dili weyday, tii labaad buu riday. Waar waxay aynu doorannay waa kuwa wax lagu khasaarayno de waa jiraan, oo beerta uun maaha waxa lagu khasaara, dadkaba waa lagu khasaaraa. Waa lagu khasaaray kuwii hore iyo kuwii golaha deegaanka dambeba waa lagu khasaaray. Waxaa loogu khasaarayna khasaare warkaa Ilaahay kashifayo ee ay kulli ku wada mashquulsan yihiin, gebigoodaba filin loo shiday, filin baa loo shiday dilalo waxa laga fulinayaa magaalada oo laga fulinayaa, lagu dilaya dadkii mudnaa.
Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cige, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.